Cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo soo gaaray dalka 15-kii Maarso, kadib markii shaqsigii ugu horreeyay oo laga helay cudurka ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa dib ugu soo labakacleeyay dalal badan oo caalamka ka mid ah, iyadoona dhowaana uu dib ugu soo labakacleeyay dalkeena Soomaaliya. Cudurka oo ku faafay dalal badan oo caalamka ah ayaana aad u saameyn dalka Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika markii loo eego sida uu u saameeyay qaaradaha kale ee adduunka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaantan shaacisay inuu koror ku yimid dadka uu ku dhacay cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo Soomaaliya kusoo labakacleeyay.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, inaan idin siino xogtii ugu dambeysay ee COVID. Muddo ayaan hawada ku kala maqnayn. Waxaa muhiim ah, maadaama cudurkii soo laba kaclay adduunka meelo ka mid ah iyo xogta aan idin siin doono aan arkayna nambaro inay kor usoo kaceen, inaan idinla socodsiino xaalka siduu yahay iyo sidii loogu hortegi kara iyo waxyaalihii dardaaranka. Waxaa dunida kusoo laba kacleeyay xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo waddanka.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaana aad uga taxadarin dhibaatada uu leeyahay cudurka safmarka ah ee COVID-19, iyagoona si aan ka duwanayn sidii hore u dhex mushaaxa magaalada iyo hadba halka ay joogaan. Waxaana yar dadka qaata talooyinka caafimaadka ah oo ay soo jeediyaan wasaaradda caafimaadka iyo goobaha daryeelka.
Aad wey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wacyigelinta le aad bulshada uga wacyigelinaysaan xanuunkan dunida aafeeyey. Ani ahaanteyda aad iyo aad aan uga taxdaraa. Inta badan gurigay ayaan joogaa, socodka badan waa yareeyaa badanaa, maadaama hadda la yidhaahday, inkastoo ayaan hore aan ka raanaanay xoogaa, haddana haddii maalin wata waxaan maqlayey idaacadaha iyo telefishinada, waxaan ka maqlayay in la yidhahdo wuu soo rogaa celiyey. Markaa kabacdi waxaan sii laba jibaaray taxadarkaygii ahaa inaan mataqaanaa mar walba gacmaha dhaqdo, inaan mar walba dadka space siiyo, inaan mataqaanaa isheeg haddii aanan hawl u soo baxayn mataqaanaa laga fursan waayey inaan gurigayga joogo ayaan ugu diyaar garoob.
Kulley hadda waxaa weeye coronavirus sidii hore macnaha uu ku imaaday iyo hadda macnaha laba aragtiyood baa laga kala haystaa. Marka hore dadka waxaa weeye fikir kama haysanin nooc uu yahay, dhibaataduu geysan karo, saameyntuu lahaa lama ogeyn. Laakiin hadda saameyn badan buu geystaa, dhibku keenaan ognahay, waddooyinka loo mariya, hababka la iskaga ilaaliyaa ognahay, in waxaa weeye taabashada iyo dadka qufacayo iyo dadka xanuunsan waxaa weeye dee sidii hore aan loo booqanin oo karantiin lagu sameeyo. Anu haddaan xanuunsado aan iskarantiilo, dadkan aan ku wacyigeliyo inay ayagana karantiin isgeliyaan, ciddii looga shekeena ay gurigeeda soo dhaafin.
Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.